بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid ama Fatxulmajiid lilimaam Maxamed Cabdilwahaab raximah ullah. Baabun qowlu llaahi tacaala: xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Baabkaasuu baab yahay. Baabun wuxuu u baab yahay baabun wuxuu u baab yahay qowluhu tacaalaa, qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, ay haadaa baabun waaye. Qowlullaahi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: xataa idaa fuzica, markii argagaxa laga bixiyey, can quluubihim, quluubtooda, ayay qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: maadaa qaala rabbukum, rabbigiinnu muxuu yidhi? Ayagoo malaa'igtii isu jawaabaya oo Jibriil ayuu u jawaabay, wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii kuwii madaxda ahaa sida Jibriil oo kale: alxaqa, ay qaala allaahu alqowla alxaqa, Ilaahay qowl xaquhu yidhi. Wa huwa allana alcaliyu, waa kii sarreeyo, alkabiiru ee weyn. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu, waa Muslim iyo Bukhaariye, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: idaa qada allaahu alamra, Ilaahay arrin haddii uu go'aamiyo ou xukmiyo, arrintaasi ama sharci ha ahaato oo ambiyada loo soo waxanooyoonayo, ama arrin kowni ah oo wax dhacayoo malaa'igta la faraayo ha ahaatee, fi samaa'i, samada haddii uu ku xukmiyo, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igta waxay isku dhufataa, biajnixatiha, garbaceedu, garbaheeda isku dhuftaan. Ilaa malaa'igtu garbay leedahoo, ulii ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac oo dhaha, waa garbay leeyihiin. Khudcaanan, ayagoo u khuduucsan oo liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa u khuduucsan, ka'annahaa, see u dhawaaqayso markay garbaha isku dhuftaan, silsilatun, waa silsilad oo birwo, calaa safwaanin, dhagax sallaxa markii ay silsilad ay ku dhacdo, qay siday u tiraahdo ayay garbaha markay isku dhuftaan shaqar saasoo kale ayaa yeeraysa. Yanfuduhum daalika, amarkaasna macnaa ayaguu soo gaaraya oo u soo tallaabaya. Markuu amarkii soo gaaro ayay maanta ma arkaysaa marka sacqi baa ku dhacayo, haybo ay ka haybaysanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ayaa iyaga dhanba sidii wax suuxsan bay noqonayaan. Xataa idaa fusica, markii argagaxa laga bi'iyo, can quluubihim, quluubtooda markii argagaxa laga bi'iyo oo suuxdimihii ay ka soo laabtaan, ayay Jibriilay weydiinayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdaan markaas: maadaa qaala rabbukum, rabbigiinna muxuu yidhi, muxuu faray, muxuu soo waxyooday? Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii madaxda ahay ayaa odhanaya sida Jibriil ah: alxaqa, ay qaala, wuxuu yidhi Alle, alqowl alxaqa, hadalkii xaq aha ayuu yidhi. Wa huwa asaguna alcaliyu, allihii weynaa, alkabiiru, allihii sarreeyey ee maanta ma arkaysaa weynaa weeye. Baabkan shiikhu muxuu u keenay oo aayaddan iyo xadiidkan uu u keenay? Wuxuu u keenay Allah subxaana wa tacaala maadaama Allo weyn uu yahay oo cadiim ah, ee iska dhaafay waxyiga, xataa markii waxyiga la maqlo malaa'igtii waaweynad ee dee carshiga qaar baa xambaarsan, ee nebigu uu yidhi: waxaa la ii amray malag inaan inkaga sheekeeyo xamalatul carshi ah, maa bayna shaxmati udunihi.
Ilaa maanta ma arkaysaa meeshan garabka baldhegtan balaqdii garabka taaka ma dhamma, intaasoo 500oo loo sano loo socdo ay la eg tahay. Malaa'igta saa u waaweyn ee xoogga badan, malaa'igtaas ayaa markay waxyigiisa maqlaan u khuduucaya, iyo samadihii iyo ardadii iyo dee Allahaas. Marka isagaa Rabbiya, isagaa cibaadada iska lehe, makhluuqii waaweynaa maadaama u khuduucay, adiga marka maxaad cid kale cibaadada aad ugu sarfinaysaa? Shiikhu marka baabkan sidaas ayuu maanta ma arkaysa u keenayo, Alla cadamadiisa maadaama koonka o dhan u khuduucsan yahay ee malaa'igtii ay saa u argagaxayaan markay waxyigii iyo kalaamkiisii ay maanta uu soo gaaro, soo maahan? Allahaas dee asagaa cibaadada iska laho, malaa'igtii waaweyneed iyo cirkii iyo dhulkiiba ay ka hebaysanayaan. Cid kale marka maxaa loo caabudayaa, maxaa loogu kufrinayaa marka? Baabun qowlullaahi tacaalaa, ay haadaa qowlullaahi tacaala uu yidhi: xataa idaa fuzica, markii la argagax bixiyo, can quluubihim, quluubtooday, qaaluu, malaa'igtii waxay yidhahdaan iyagoo isweydiinaya markuu argagax ka baxo: maadaa qaala rabbukum, rabbigeenu muxuu yidhi, muxuu soo waxyooday? Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii madaxda ahaa baa dhahaya sida Jibriil: alxaqa, ay qaala alqowla alxaqa, qowlkii xaqa ahaa buu yidhi. Wixii waxyiga ahaabaa marka loo sheegayaa marka wixii ay khusayso. Wa huwa allana alcaliyu, Allaha sarreeya, culuwigiisa Ilaahay sifadiisuna way sarraysaaho. Hadda Ilaahay samcigiisa iyo basarkiisa iyo araggiisa iyo cilmigiisa khalqiga la mid maaha. Daatadiisana alla waa ay sarraysaaho subxaana wa tacaala. Hadda cirkan iyo dhulkan kursiga iyo carshiga ayaa ka sii sarreeya, Ilaahayna carshigiisuu ka soo sarreeyaa. Arrintaasna ahlu sunnada iyo salafkii iyo dadkii waa ay oggol yihiin. Niman Jahmiye la yidhaahdo ahlulkalaam ah ee kabacdina Muctasilo iyo kuwo Ashaaciro la dhaho ay ka farcanmeen, oo Ashaacirada xataa kuwoodii hore aysan la jirin, ayaa waxay leeyihin culuwigu waa culuwi macnawi ahe, Ilaahay daatadiisu ma sarrayso. Qaarkood waxay ku leeyihin mawjuudun fii kulli makaan, oo Ilaahay musqulaha iyo meel xun buu ku jiraa. Ilaahay inuu sarreeyo oo culuwigiisu sharaf bay tahay subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay yidhahaan laba unbay mid tahay: inaad tidhaahda Ilaahay makhluuqiisuu ku dhex jiraa mise waa ka dhex baxsan yahay. Qof dhahaya makhluuqiisa ku dhex jiraa lama arko, waa ka dhex baxsan yahay, soo maaha? Haddii ma hoostooduu joogaa ad leedahay mase korkooduu joogaa? Ilaahay korkoosuu jiraa subxaana wa tacaala, waana fidradu ay keenayso. Nin caqiidada salafka aaminsan oo aaminsan Ilaahay inuu kor jiro iyo mid kuwa dhahaya Allahu mawjuud fii kulli makaan ayaa murmay. Waxyaalo falsafaa falsafaabuu keenay. Wuxuu yidhi waxaanoo kale iga dhig. Qofka aan weligiis xataa cilmulkalaam akhrin, markuu Ilaahay barya ou dhibaatooda, yaa Rabbi, oo qofka asagoon cidna u sheeginuu leeyahay, waa shay daruurihi oo qalbigiisa ku jira. Maxaa taa ka leedahay? Waaba wareere. Wuxuu dhihi jiray xayaran ilhamdaani, waa ay wareeray khalaas, xujadii iyo wuxuu isku dubarirtay iyo wixii falsafadii dhammaa meel cidlaabay ku daateen. Sababtoo Ilaahay culuwigiisa sarrayntiisa waa shay waxyiga ku sugnaaday, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, waa shay fitrada ku sugnaaday iyo sharciga, caqliguna uu ku sugan qof walbaba Ilaaha kaa sarreeya ay leeyihiin habraha ariga la jooga. Markii dambe nimankan cilmulkalaamka wax qashina say u qajacsiinayaan markay soo baraarugaan waxay dhihi jireen habraha Nisaabuur jooga, Nisaabuur dad muxadisiin oo caqiido fiicanaya joogi jiray, habrahaas caqiidadoodaan ku dhimanayaa, falsafadii iyo wixii aan daldali jiray waxba kama jiraanay dhihi jireen. Alkabiiru allihii weyn waayo, cid walbaba allihii ka weyn. Marka xadiidka soo socdana aayadduu fasirayaa. Wa fii saxiixi waxaa ku sugnaa Muslim iyo Bukhaari can Abi Hureyre ay wariyeen can innabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey: idaa qada allaahu, Ilaahay markii uu xukmiyo, alamra, arrinta, fi samaa'i, samada markii uu ku xukmiyo, oo Ilaahay uu rabo waxyi inuu soo diro oo rususha u soo diro, mase arrin kowniya dhacdo ah ee malaa'igta maanta loo soo dhiibayo, roob imaanaya, wax imaanaya, Ayaa darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku dhufataa, biajnixatiha, garbaheeday jag isku siinaysaa, khuducaanan liqowlihi, Ilaahay hadalkiisaas ay maqleen ay khuduucayaan. Markay garbaha isku dhacaan waxaad mooddaa qay sida uu leeyahay, ka'annahu silsilatun, silsilad oo bir ah oo calaa safwaanin, dhagax sallaxa lagu soo shaqarqari ma ka yeerayso, sidaasoo kale waaye. Yanfuduhum daalika, arrintaa oo waxyigaa ayaa marka soo gaaraya oo macnaha u soo gelaya oo soo gaaraya, markaasa iyaga dhanba suuxayaa. Marka xadiid kalaa noo sii caddayn doonta. Markaasaa suuxdintiyaa laga bi'inayo, xataa idaa fuzica, markii la argagax siibo, markay argagaxaan maahan, argagaxiyaa ka baa laga baabi'inayaa, can quluubihim, quluubtooda ayay isweydiinayaanoo qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii oo maaragtay madaxda loo ahaa, waxay leeyihiin iyagoo malaa'igtii madaxdaa sida Jibriil weydiinayo: "Maadaa qaala rabbukum?" Rabbigiina muxuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Alxaqa", ay qaala alqowla alxaqa, hadal xaqahuu yidhi. Wa huwa Ilaahina alcaliyu, waa allihii sarreeya, sifatan wadaatan, daatadiisana Ilaahay makhluuqiisa waa ka sarreeyaa, fowqa carshihi, siday sarrayntiisu ay tahay carshiga soo ugu istawoodana hadda waa kayfiyo lama sheegayo, soo maahan? Laakiin Ilaahay inuu nagu sarreeyo aan istiqaasanahay. Culimmada salafkana saasay dhihi jireen: Ilaahay subxaana wa tacaala calaa carshihi baa'inun min khalqihi, khalqigiisana waa ka dhex baxsan yahay, haddana maamulkiisa iyo gacantiisa iyo ogaantiisa ayay ku sugan yihiin. Alkabiiru, allihii weynaa. Markii waxyiga marka la soo dirayo iyo waxyaalaha dhacaya, ilaa waxaasaa dhacaya, hebelaa dhimanaya, hebelaa noolaanaya, roobaa da'aya, soo maaha? Fa yasmacuhaa, waxaa maqlaya, mustariqu samci, maqalka kuwa soo xada uu jinniga. Jinniga maxay samaynayaan? Xadiidkaaba noo sheegayee. Wa mustariqu samci, kuwa maqalka soo xadana, haakadaa bacduhu fowqa bacdin, sidaas oo kale ayay isu karaan korayaan. Wasafahu Sufyaanu bikafihi, gacantiisa ayuu ku sufeeyey. Faxarafaha, wuu qalloociyey. Wabaddada bayna asaabicihi, farahana saas u kala qaaday. Marka way iskaraankorayaanoo weliba si simanoo saana ma isu karaankorayaan, soo maahan? Si oo jeneesika camala, kan halkaana fuulaa, kan halkaana kan, hadday hal mar ay sidaan toosa oo khad mustaqiimo isu koraan, waxay ka baqayaan shihaabka intuu ku soo dhaco inay iyaga dhan ou baabi'iyo. Marka kan intuu koraya, ka kale halkaanu ka koraya, kaas kale halkan, kan kale halkan, kan kale, ayaga dhan waa iskala qalqalloocinayaan. Waxay leeyihiin hadduu mid ku dhaco kuwa kale maanta ma arkaysaa ha badbaado, saasay leeyihiin. Marka arrintaas nin shiikhoo maalin xadiidka maaragtay noo sharxayay aan maaragtay ka dafay in macnaheedu saasa. Waxaan idhi farahan la qalloocinaya wuxuu uga jeedaan idhi sidii taagtiga caskariga may uga jeedaanoo macnaa si aan shihaabka uusan hadday saan oo kale u istaagaan oo hal mar uu saan u baabi'inaya, markaas iyaga dhan kala qolacan haa haw dhaha. Marka shiiqi saasuu ii sheega. Marka faxarafaha, gacmihiisuu saa u qalloociyey, wabadada bayna asaabici, farahana saasuu u kala taagay. Macnaa sidaanoo kale oo toosa ma isu karankorayaan, way kala qalloocanayaan. Markaas fa yasmacu lkalimata, kelimadii ayuu maqlayaa, fa yulqiihaa ilaa man taxtahu, kan u hoosey u dhiibayaa. Waxaasaan ka soo maqlowle kii kale kii ugu soo, xataa yulqiiha alaakharu, kan kale ilaa u dhiibo, ilaa man taxtahu, kan ka hooseeya, xataa yulqiihaa, iloo uga tuuro, calaa lisaani saaxiri aw ilkaahini, midka saaxirka ama kaahinka. Kaahinku waxay ahaayeen dad yidhaahda qaybka iyo waxa maqanaan maanta ma arkaysaa aan sheegaynaa. Maalan waxaa dhici karta gabaraa la masabidana le tani meelahaasay ka soo qaraabatay, labadii qolaa isku kacaysa, gabadheena waa dhowrsan tahay iyo may. Waxaa leeyahy nin kaahinaha loo tegayaa. Markaasuu hadhowow soo kala bixinaya, qoolkooda ayuu ku soo kala bixinayaa. Qisadaas waxay ku dhacday Hindi bintu Cutba, Mucaawiya bnu Abi Sufyaan hooyadiis. Abu Sufyaan hortiis ninaa qabi jiray.
Ninka marka deeqsiyuu ahaa, deeqsi markuu ahaa gurigiisa dadka iska imaan jireen, waxbay ka cuni jireen. Markii dambe ninaa gurigii martida iska seexday markii cuntadii la cunay. Gabadhan iyadana ma ogeyn. Markii dambe ninkiiyaa waxau arkay ninkaanu hadhow meesha ka soo toosoo guriga ka soo baxaya. Markaasuu wuxuu u maleeyey inuu ninkan saqajaannimo oo maanta ma arkaysaa meesha ugu haray. Ayadana allaheedka alle ninkan waxaa dadkii markuu cuntadii cuno meesha uu ku dhacay. Markuu tuman waxay tiri waxaas waxba kama jiraan. Labadii cidood shashaa la isku yidhiyo nin kaahinaho halkaas ee Yeman joogay ayaa maaragta loo tegey. Asaga marka ma loo sheegaayo waxa laysku haysto. Markii loo keenay oo saa u fiiriyo dhahay ruux anta barii'atun bas. Marka uu ka soo helay markaasay ninkii iska furtay Abuu Sufyaan ay sidaas ka soo guursatay. Marka dadkaas oo kuhanada ah oo wixii la isku qabto oo qaybiyaadka ah dhahaya waa u sheegaynaa, kuwaasay shayaadiintu u keenayaan. Marka kolle marka shayddaankia u keenaayo. Marka haddee Ilaahay subxaana wa tacaala jinnigan oo samciga soo xada, Ilaahay khaasatan wuxuu ku soo diray shuhub, macnaa dhimbilo xiddigaha ka soo go'a. Xiddigga weyn maaha waxa la soo tuurayo, ee waxaa weeye xiddigga dhimbilo ka soo baxa weeye. Waa ilaa xiddig haddii uu soo dhaco dhee dhulka dhan buuba qarxi lahay. Xiddigahan ajraam iyo maanta ma arkaysaa waa weyn waaye, xoogay ku socdaan, dhulkuna waa socdaa. Hadda laba dayaaradoodoo xoog ku ordaysa qac hadday isku tiraado maxaa ka soo haraya? Suma laba qarxaayo, laba gaariyaaba isku baaba'aye. Marka laakiin dhimbilo ka soo duulduulo waaye. Marka wakhtigii nabiga risaaladiisa ay bilaabatay calayhi salaatu wasalaam ayaa marka shuhubta lagu soo diray. Wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasadan. Hadda qofkii dhegaysta madaxa laga garaacayaa. Fa rubamaa adrakahu shihaabu, shihaabkii inuu ku dhacaa dhici karta qabla an yulqiyaha, intuusa tuurin oo saaxiibkiisa usu tuurin ayaa marar shihaabkii ayaa haleelaya, waaba dhimanaya. Dee waaba dhintay, wixii uu soo maqlay maba gudbin, xagguu ka gaarsiina, waa u dhammaatay soo maahan. Wa rubamaa alqaaha qabla an yudrikahu, shihaabkii intuusa ku dhicin ayuu maanta ma arkaysaa uu gudbinayaa marka oo kii kale kii kale ilaa kaahinka ay ka soo gaarto. Fayakdiba macahaa mi'ata kidbatin, halkaas shay oo malaa'igta laga soo xado ayuu 100 beenood oo maanta ma arkaysaa uu ku darayaa. Markii la yidhahdo war ninkan qayb ma oge beenlow waaye, maanta ma arkaysaa ha isku waalinina. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la leeyahay alaysa qad qaala lanaa, miyuusan noo dhihin yowma kadaa wa kadaa, maalintaas kadaa wa kadaa, waxaas ee run ma aysan ahayn. Fa yusadaqu bitilka alkelimati, kelimadaas ayaa darteedaa loogu rumaynaya. 100kii beenood halkaas beenood ayaa lagu qaadanayaa marka. Allatii sumicad min asamaa'i, samada laga soo maqlay. Middaan xataa samada laga keenay asaga wey xaqa kuma soo gaarin, wuu soo xaday, tuug waayo. Nin haddii xoolo ousan lahayn haddii loo keeno ou ma milkinaya mase waa tuug waayo, waa tuug. Rusushoo kale markii waxyi loo sheego oo nabigeenna calayhi salaatu salaam wax dhacayo uu sheego ama qeyb uu sheego, waa wax loo waxyoodo dariiq saxa ugu yimid soo maha rususha. Laakiin jinniga kuwan way soo xadeen, midkan kaloo la soo xadana tuuganugaa lagu keenay. Ee xoolo la soo xaday haddiisan xalaal noqonaynin, waxay malaa'igta laga soo xaday xalaal may noqonayaan? Marka horta dariiq oo khada uu ku gaaray soo maaha, haddana 100 beenooduu ku soo daray. Waxaa isweydiin leh nimankan shayaadiinta muqaamaraadka maxay u samaynayaan oo isu karaan korayaan oo shuhubta uga dhacayaan oo hadhowna cadaabka isugu diyaarinayaan? Intaa waxay u samaynaya iqwaa bani aadam, inay bini aadamka dariiqa xaqa intay ka leexiyaan iyo rususha iyo Ilaahay cibaadadiisa, shayaadiintaas iyo kuhaanta iyo khuraafiyaalka in lagu tacalluqo oo dadku Ilaahay cibaadadiisa ay ka leexdaan, hadhowna ay sahay naar ay ku galaan buu rabaa shaydaanku. Ilaahay wuxuu yidhi Ina shaydaana lakum caduwun, cadow idin yahay, fatakhiduuhu caduwan, inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeeranayaa uun liyakuunuu min asxaabi saciir, asxaabu saciir inay ka mid noqdaan. Marka intaasoo dhan shayaadiintu waxay u marayaan waxaa waaye iqwaa bini aadam. Hadda gaaladana waa u jeedaan, qarbi mise ha ahaado, lacag badanay bixinayaan, mishino badanay samaynayaan. Muslimiintan iyagoo ciidan ahaanba u jabay, haddana diinta iyo caqiidada iyo akhlaaqda wax walba inay ka baabi'iyaan intaasoo milyan ay ku qarash garaynayaan. Limaada? Shaydaanay u shaqaynayaanoo Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa dadka inay ka leexiyaan, ummadoo dhanna ay naar ay ku daato, intaas bay rabaan. Annaga marka maxaana laka rabaa? Inaan iska jirno unbaa maaragtay nalaka rabaa. Maxalushaahidka shiikhu u keena waxaa weeye Ilaaha awooddaas leh oo malaa'igtu u khuduucayso, isagaa cibaadada iska lehe, maaragtay shayaadiinta iyo kuhanada iyo waxa wada khuraafaadka iyo suxarada ee balaayada ku shaqaynaya inaanan marka aanan ku mashquulin oo Ilaahay khayrka aanan ku mashquulina, Ilaahay aan caabudno, waxyiga iyo nabigeennana calayhi salaatu salaam aan raacno. Taasaa meesha laga faa'iidaysanayaa. Wa can Innawaas bni Samcaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii oo kale laftiisii oo ka faahfaahsan, laakiin iyo aayadda ilaa hadyo goraale qur'aanka qur'aan baa lagu fasiraa mise xadiidaa lagu fasiraa. Aayadda xataa idaa fuzica can quluubihim xadiidkaanaa fasiraya. Nacam. Wuxuu yidhi can Nawaas bni Samcaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa araada allaahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono, an yuuxiya bilamri, arrin inuu waxyoodo, oo arrintaasi waxyigaas wuxuu noqon karaa waxyi sharciya mise waxyi oo kowni ah, wax dhacayo, wax dhimanayo, wax noolaanayo, wax jiro koonkan. Akhadat isamaa'u, samadii waxaa qabata, minhu waxyigaas rajfatu gilgil ow racdatun shadiida, ama maanta ma arkaysa cabsi. Dee cirkeen dhulkaana Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, khawfan min Allaahi tacaala, Ilaahay laga baqayo ay ka baqayaan. Fa idaa samica daalika ahlu samaawaati, hadday maqlaan oo malaa'igtiiya, saciquu, way suuxayaan, wakharuu lilaahi sujadan, Ilaahay sujuud uga dhacayaan, amarka Alle ay weynaynayaan. Annagana qur-aankii Allana la ku akhrinayaa, waxba iskama bedelayno, biniaadamku dhagax waayo. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa awala man yarfacu ra'sahu, qofka madaxiisa kor yeela Jibriil ayuu noqonayaa. Fa yukallimuhu allaahu min waxyihi, Ilaahay waxyigiisuu kula hadlayaa, bimaa araada, wixii uu doono, waxaasaa dhacaya ama waxaas gudbi oo ambiyada u geel leeya. Uma yamuru Jibriilu cala almalaa'ikati, malaa'igtuu soo maraya. Kulamaa mara bisamaa'in, sama markuu soo maro, sa'alahu malaa'ikatuhaa, malaa'igteeda ayaa weydiinaysa. Maxay leeyihin? Maadaa qaala rabbunaa yaa Jibriil? Alla muxuu yidhi? Fayaquulu wuxuu leeyahy: qaala alxaqa, ay qaala alqowla alxaqa, hadalkii xaqa aha ayuu yidhi. Wa huwa allana alcaliyu alkabiiru, waa allihii sarreeye oo weynaa. Fayaquuluuna kulluhum midla maa qaala Jibriil ayay dhahayaan, qaaluu alxaqa, qaala alxaqa huwa alcaliyu alkabiir, saasay leeyihiin. Fayantahi Jibriilu, Jibriil wuxuu gaarsiinayaa bilwaxyi ilaa xaysu amara Allahu caza wajalla, meeshii Ilaahay oo faray. Macnaa haddii uu waxyi oo sharciga uu yahay ambiyada loo waxyoonayo, rush ambiyadu u geynaya. Haddii waxyi kaloo kowni ay tahana, malaa'igta ku shuqulaha loo geynaya. Soo maaha? Roobaa meesha ka da'aa, roobka iyo nabaadkaa ku shuqula Miikaa'iil. Qof hadduu dhimanayo yaa ku shuqula malakulmowt. Wahaakada qof walba takhasuskiisa ayaa loo geynayaa marka. Nacam. Fayantahi Jibriil ilaa xaysu amara Allah. Calaa kulli xaal, baabkan sida aan sheegnay maxalu shaahidka waxaa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala oo weynan ka badnaa asaga in maanta ma arkaysaa cibaadada iyo khuduuca loo sugee, cid kale aan loo shargin, maadaama cirkii iyo dhulkii iyo samadihii ay ka baqayaan. Xadiidkan dambe xoogaa dacfi baa ku jira, laakiin dee xadiidkii hore iyo aayaddii ayaa maanta macnihiisa ayidaya oo macnihiisu macnaha saxa weeye. Baabu shafaacati, shafaacadii ayuu u baab yahay.
Shafaacadii ayuu u baab yahay. Shafaacadu dee shafaca yashfacu idaa jacala shay itnayni. Shafaca dilir waa wixii la labeeyo, soo maaha? Ee shafcina waa didulwatr, witriga didigiisa waaye. Laakiin isilaaxaan waxaa looga jeedaa altawasutu lilghayr, inaad qof kale wasaado iyo dhexdhexaadin loo sameeyo bijalbi manfacatin aw dafci madaratin, ma garat, adigoo qofkaa manfaco u soo jiidaaya ama madaro maanta ma arkaysaa ka dheebaya. Dee waa dadka maanta ma arkaysaa qofka waasito iyo waxaan hadda ay ku magacaabaan, soo maaha? Ama vitamin wow ay dhahaan maaragtay qolooyinkan carabaha iyaa u badanoo ayaga haddaadan qof ka aqoonin badana wixii xataa maaragtay waa dadadkan iska musuq maasuqa caalamkan saddexaad, wixii xataa xaq aad u leedahay idaar ahaan ma ku siinaayaan. Waa inaad qof uun waasida aad u warsatid. Shafaacada marka waa taas weeye. Shafaacada baabkan maxaa loogu soo daray oo shiiqu kitaabu tawxiid muxuu ugu sheegay? Shafaacada waxa la yidhaahdo wuxuu ugu soo daray waxaa weeye dadka mushrikiinta asalkoodaba waa oggol yihiin Ilaahay inuu cirkaan iyo dhulkaan abuuray, asnaamtooda inaysan waxba ahayn, makhluuq uusan waxba abuuran. Maxaad u caabudaysaan markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin jaahay leeyihiinoo maqaamaad waaweynay leeyihiinoo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala, oo maa nacbudum ilaa liyuqaribana zulfa, iyo inay maaragtay Ilaahay agtiisa nooga shafeecaan. Oo sida boqorradoo kale haddaadan wasiir iyo sekareteerkiisii aadan ugu difaacin boqolkii adigoo maanta ma arkaysaa qadqadleh uma geli karide, waa inaad dad wajahaa u wadatid. Halkaas bay ka soo dugaalayaan. Marka taasa Ilaahay uu sharciga burina waxaa la leeyahay awalan horta Ilaahay boqorrada in lagu shabbaho qalad waayo. Limaada? Boqorro dadkan wasarada iyo xataa dabbaakha cuntada u kariya iyo maanta ma arkaysaa kan guriga u xaaqo biyatooniga waxoo dhan waa u baahan yahay, laakiin Ilaahay ma ciduu u baahan yahay? Maya. Midda kale boqorkaani meeshan weyn uu ku xiran yaho dadkii buu isku waardiyeynayo, dadkii xaajaadkoodii ma oga, waa in loo soo sheego soo maaha? Laakiin Allah subxaana wa tacaala laa takhfaa caleyhi khaafiya. Marka waxaa la yidhi inaad alla aad boqorrada aad ku shabbahdaan oo alla oo wasaa'idii u baahan yahay, taasi waa qalado. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii ay kaa weydiiyaan fa innii qariibun ujiib, waa u dhowaha, ma garatay, aniga i weydiista. Saasaa marka baabkan loogu soo daro. Waa baabka dhanoo hadda meesha shirkiga iyo balaayada meesha ay maanta ma arkaysa kaga soo dugaalaanba waa halkaas waaye. Markaasuu shiikhu wuxuu noo sheegaa shafaacada midna waa manfi, midna waa muhbat waaye. Adugu qof inaad iska caleema saarato tiraada aniga hebelaa ii shafeecayo, soo maaha? Ood adugu iska caleema saarato ama asagu uu yidhaahdo anaa kuu shafeecaya, berri anaa sinta ku saaraya, soo maaha? Taasi waa manfi, ma jirto waaye. Laakiin waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu ka raalli yahay oo muwaxid ah in asagana qof kale uu ka raalli yahay oo uu idmayo inuu maaragtay u shafeeco uu u orgeeyo. Marka shafaacada Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, ilankiisa la'aantiisa lama shafeeci karo. Adiga hadhihin hebelow ii shafeec. Xataa maxaan leenahay rasuulka calayhi salatu slam? Waxaan leenahay allahuma adkhilnaa fii shafaacati nebiyikaan leenahay. Laakiin rasuulkii hadda nalama joogo, hadduu nala joogo noo duceey Ilaah inuu shafaacada gela waan dhihi lahayn, laakiin haddii muu nala joogaa, ma garatay? Rasuulka ii shafeec hadda ma dhehaysid. Maxaad dhehaysaa? Rasuulka shafaaco waa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu shafaaco waa leeyihiin, laakiin yay u shafeecayaan? Qofku Ilaahay ka raalo u idmo. Haddaa weydiisanaysid marka malaku Jibriilow ii shafeece, rusushay ii shafeec, Abuubakar iyo Cumar ii shafeec, ma dhehaysid. Waxaad leedahay allahuma adkhilnii fii shafaacati annabiyiina washuhadaa wasaalix, Ilaahu igeli shafaacadooda. Ilaah isagaa ku idmaya, isagaa weydiisanaysaa marka.
Laakiin adiga qof haddaa caleema saaratid isagoon loo idmin, qofkaas isagoon loo idmin kuuma shafeeci karo. Adigana hadduusan Ilaahay kaa rano, shafeeco ma heli kartid. Ilaahay marka shafaacada ka dalab, cidda kuugu shafeeca Allah isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Waa taas wey baabu shafaacati waaye, iyo waqowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, ama baabun ashafaacatu, shafaacadii, iyo waqowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waandir bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad ugu digtaa, haa, qur'aankan waxaad ugu digtaa aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigooda in loo soo bixiyo, lasoo hor istaajiyo. Laysa lahum xaal aysan u sugnayn min duunihi Ilaahay kayrkiisa weliyun, mid naasirahu u gargaara uusan jirin, walaa shafiicun, mid u ergeyana uusan jirin. Qur'aanka qofkaasaa ka faa'iidaysanaya. Laakiin mid intuu iska xareeya dhahayna sheekh hebelaa ii shafeecaya, fulaanaa calanka ii qaaday, Sayid Mukhtaar salaan qabooba, saciiro sinta iga saar, haddaad saas tidhaahdid miyaad baqaysaa? Ma baqaayo kaasoo kale. Marka qur-aankiyaa loogu digaa qofka ka baqaya berri Ilaahay in la hor istaago, la hor joojiyo, in Ilaahay camalkiisa saalixa iyo ikhlaaskiisa uu ku anfaco maahane, oo asagu uu qof taxta shafaacati shaaficiin uu geliyo maahane, qof intuu soo orday aan dhehayna kaale hebelo anaa kuu shafeecayo uusan dhihi kara biduuni idn. Dadkaas qur-aanka uga dig dee qofkaasaa kuwiina qaadanaya. Qur'aanka yaa ka faa'iidaysta? Dadkaasaa ka faa'iidaysanaya. Amaa qofka hadduu isku halaynayo andaad iyo shuraka mise owliya isku halaynayo, owliyaa garabka isaarayso maanta ma arkaysaa intaasaa shiikhaani uu garabka saara siraadka dadada ayuu la leeyahay, qofkaas maa aakhara u camal falanaya. Muriiddii laa takhaf washtax waqaanina uu leeyahay, baqin, iska tumo, waxaa rabta sameey yaa. Marka qofkaasoo kale maqayo dadkan maxay rabaan? Shaydaanku waxaanu ku mashquulinaya Ilaahay intaan laga baqan qofkiioo macaasi iyo shirki iyo bidac wasakh intuu la hor yimaado hore naarta lagaga tuuruu rabaa. Qofka muwaxidka dadka waa u naseexaynaa sida ambiyadu ugu naseexayn jirta: war heedha, berri Ilaahay ka baq, shirkiga iska jir, macaasida iska jir, bidcada iska jir, Ilaahay ka baq. Ambiyadiyaa baqi jirtay, malaa'igtaa baqaysa, Abubakar iyo Cumaraa baqaya. Laakiin shadax iyo baqbaq iyo waxa lagu naar mudanaa waayo. Afinuu makrallaahi falaa yamanu alqowm alkhaasiruun. Waa soo maray Nabi Ibraahima wuxuu leeyahy: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahu inaan asanam caabudo iga nabadgeli. Ibraahim tee muxuu leey: man ya'manu albalaa bacda Ibraahim, Nabi Ibraahim ka bacdiyaa balaayo ka aamina. Marka ikhwaani, Ilaahay aan ka cabsano. Beenta iyo bararagta meelaha lala joogayo waxba martay waa bidcee, warkooda ha dhegaysanin maaha, waa nabiga ha dhegaysanin waayo, qur'aanka ha dhegaysanin nimanka ku dhahayo. Waandir ugu dig bihi bilqur'aani aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigooda in loo soo horbixiyo oo Ilaahay la hor keena. Laysa lahum xaal aysan u sugnaan min duuni Ilaahay keyrkiisa weliyun mid u gargaara, walaa shafiicun muda shafeeca. Wa qowlullaahi tacaala: qul waxaa tidhaahdaa lilaahi Ilaahay bay ashafaacatu shafaacadu u sugnaata jamiican dhammaan. Ilaah baa iskale. Haddaad weydiisana shafaaco Ilaahay weydiiso, asagaa qofkuu shafaacadiisa ku gelinaayo yaqaano. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: man daa waa kee aladii kaasoo yashfacu shafeecaya cindahu ilaa biidni, idan la'aantiisa. Qofka juuq dhihi kara lama jiro, yacnii waa likamaali mulkihi. Iska dhaaf Ilahay in wax laga dardarsado, waxa uusan oggolayn in la qaato, xataa ergeyn sida Alla mulkigiisa iyo cadamad sida looga hebaysanayo iyadoon maanta ma arkaysaa aan isagoosan idmin lama shafeeci karo. Lidaalika xataa marka nabigeenna uu shafeecayo calayhi salaatu wasalaam, ambiyada kale ay joogsadaan, ma iska bilaabayo, waa sujuudaya. Markuu sujuudo Ilaahay ammaano, markaasa le irfaca ra'saka washfac tushafac. Ma iska bilaabayo shafaaca, ma la iskala ordayo. Waa Nebi Maxamed akramu khalqillaahi wa afdalu, ma iska bilaabi karo ilaa Ilaahay u idmolay irfac ra'saka, madaxaa kor u qaad, washfac tushafac, ergey waa lagaa aqbalaa, markaasuu shafeecaya.
Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisu, wa kam min malakin, intee malag oo fi samaawaati ku sugan, laa tuqnii aysan waxba taraynin shafaacatuhum ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Ilaahay markuu idmo, liman yashaau, ciddou doono u idmo, yarda uu ka raali yahay. Idan qofka horta shaafica waa in la idmo, kan loo shafeecaana waa in loo idmona lagana raali yahay. Marka kan aad leedahay ii shafaac in loo idmaa ma ogta adiga se alla inuu kaa raali in kale ma ogta. Horta ridada Ilaahay weydiiso, markaasaad helay Ilaahay markaad ridadiis weydiisatee. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, qul waxaad tidhaahdaa udcuu barya aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen inay ilaahyaal yihiin min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa, laa yamlikuuna ma heli karaan mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard, cirka iyo dhulkana kuma heli karaan. Wamaa lahum fiimaa min shirkin, shirkina ma lahan iyo wadaag. Wamaa lahu minhum min dahiirin, Ilaahayna mid saacida kuma jiro. Waxaa la yidhi qolooyinkan aad leedihiin waa ay noo shafeecayaan. Qofka horta markuu aad shafeeco ka dalbayso, qofka uu ka shafeecayo afar mid waayo, soo maaha? Waxaan aad weyddiisanaysid qofka aad leedahay iiga ergey, cidda uu ka shafeecayo inuu wax ku leeyahay, wax la leeyahay. Aalihadan iyo wadaaddadan qubuurta ku jira ma Ilaahay may wax la leeyihiin? Maya. Wamaa lahum fiihimaa min shirk, horta ayagu wax ma hantaan oo cirkii dhulka may leeyihiin? Maya. Haye, wamaa lahum fiihimaa min shirkin, Ilaahay wax ma kula wadaagaan cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadkan waxay Ilaahay la leeyihiin ma jiraan. Ayagu wax ma leh oo gooni ay u leeyihiin lama arko, waxna lama wadaagaan. Haye, wamaa lahum minhum min dahiir, Ilaahayna kaalmo ugama baahna. Oo ninka wasiirka ama qaa'idka jeyshka ama nin qabiil weyn oo kale maaragtay ugaas u ah, boqorka waa u baahan yahay, soo maahan, inuu hadhow haddii ay ku xumaato uu qabiilkiisa u soo kiciyo. Haye, maxaa soo haray? Shafaaco, soo maahan? Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa biidni. Shafaacana waa markuu idmo. Okay, dadkan marka aad iska daba ordaysaan, wax alla wixii ay shafaacada ay ku heli kareen maba hayaanba, gacanba uguma jirtaba. Awalan waxa iyaga hanti goonihii leeyihin lama arko, Ilaahay waxay la wadaagaan ma lahan oo shafaaco kuma qasbi karaan, Ilaahayna kaalmahooda uma baahna. Shafaacada soo maahan? Shafaacadana waa markuu idmo, asagoon idmin lama shafeeci karo. Qaala Abulcabaas wuxuu dhahay, Abulcabaas waa Ibnu Taymiya raximahu llaahu, isagoo aayaddan sharxaya wuxuu dhahay: nafa allaahu, Ilaahay wuxuu ka anfiyey, camaa siwaahu, ciddii ka soo hartay, kullamaa yatacallaqu bihi almushrikuuna, mushrikuunta waxa ay isku dhejiyaan uu ka anfiyey. Fa nafaa, wuxuu ka anfiyey, an yakuuna ligayrihi mulkun, cidaan Allah inuu hanti uu leeyahay wax ma leh. Waxaan xataa adduunyada lahayso Ilaaha hadda kuu dhiibay maahana lagu imtixaanahay ma lihid. Kow, aw qistun minhu, mase qayb ka mida uu leeyahay cirkan dhulkan qof wax kule maa jira? May. Aw yakuunu cawnan lilaahi, ma qof Ilaahay u kaalmeeyo kaalmihiisa allowse ka maarminaa jira? Jinni iyo insi iyo malag iyo midna may. Walam yabqa ila shafaacatu, shafaacaad baa soo harsoomaan. Fabayana, wuxuu caddeeyey, annahaa laa tanfacu, inaysan maaragtay anfacaynin, ilaa liman adina lahu rabbu, cidda u idmo maahane, kamaa qaala: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Cid uu ka raalli yahay ayay u shafeecayaan. Qofka shaaficana waa in loo idmo. Fa haadihi shafaacatu, shafaacadan aladii yadunuha almushrikuuna, mushrikuunta ay malaynayaan, hiya muntafiyatun yowma alqiyaamati, qiyaama ma jirto, kamaa nafaha alqur'aanu, qur'aanku soo anfiyey. Midaad adigu iska caleema saarto, hebelaa ii shafeecayo, ama wadaad dhahay berri anigaa idiin shafeeca, anigaa idin mootinaayo, soo maa? Aad mooddo tareen weyn inuu ku wato meeshan tareenka. Nabigu siraadka, nabigu wuxuu dhahay: adaqu min ashacri, maaragtay, wa axadu min asayf, masalatu lmadxada, waa meel lagugu simbirraxanayo. Asaga mid kale anaa ku qaada, horta asaga inuu maro ma huba. Waxaa dhici karta hal shaydaan oo shaydaanka caabudaba inuu yahay, hadhow jahanamaba quudkeeda inuu yahaa dhici karta.
Maba dhici karto qof oo maanta ma arkaysaa mu'mina saadiqa inuu yidhahdo qof anaa ku marsiinaya siraadka, maba dhici karto. Sababtoo Cumar markii naftu ka dhacaysoo la ammaano oo leey leyta kafaafan laa lii walaa calay, hadday xasanaadkayga iyo sayi'aadkaygu intay isbarbar dhacaan waxbaba aana hawaab helin, laakiin aan naar ka magan galo. Laakiin qof shafka garaacayo anaa siraadka idin marsiinayo, anaa idin shafeecayo, waa kadaabun dajaal waaye. Sababtoo dadka ahlu taqwada iyagaaba naftooda u baqayaba, dadka iyakaa isula liita. Nacam. Wa akhbara annabiyu sal allahu calayh wasalam wuxuu sheegay annahu ya'tii inuu imaan doono, yacni maalinta qiyaamaha markii shafaacada laga codsado, fayasjudu lirabbii rabbigiisa u sujuudayo, wayaxmadu ou mahadinayo, walaa yabda'u bishafaacati awalan, isagama bilaabayo shafaacadda, ord uma ordaayo. Markii loo idmo waayo shafaacadda, uma yuqaal lahu irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul dheh yusmac, waa la maqlayaa, wasal weydiiso tucda, waa maanta ma lagu siinayaa, washfac shafeec ergey tushafac, shafaacada waa la aqbalaya. Markii la idmo u ergeynaya nabigu calayhi salatu salaam. Inta ka horaysa muxuu ku mashquulsan yahay? Taxaamiid iyo ammaan oo leeyahay markaasuuba Ilaahay ii furaya subxaana wa tacaala. Wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu nabigu ku yidhi radia allaahu canhu, oo nabigu wuxuu ku yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika, shafaacadaada iyo ergadaada yaa dadka ugu mudan qiyaamo? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waan ogaa xadiidkaas qof kaa horreeyo inuusan iweydiinayn, limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, saa xadiiska ugu dadaalaysaan ku arkaye, xadiidkaas cid kaa horraysa inayna iweydiinayn waa dareemayay. Qaala man qaala laa ilaha illa, qofkii yidhaahdo khaalisan min qalbii, qalbigiisa ay khaalis tahay, ee qof laa ilaaha ila Allah fahmay ikhlaas ka tahay, ma shirkiyo cid kaloo isku halaynaya iyo faataadhug? Ilaahay buu shafaacada ka dalbaya, Ilaahay buu caabudayaa. Shirki iyo bidac iyo khuraafaad iyo macaasid waxaasoo dhanna maanta ma arkaysa wuu ka fogaanayaaho. Ikhlaaskaas muxuu ku qasbayaa? Inuu bidco iyo macaasi uu ka fogaado, awaamirtana uu ku dirmo. Fa tilka shafaacatu, shafaacadaasu liahli likhlaasi u sugnaatay biidn illah, ilaa idankiisayna ku sugnaan ahluikhlaaska. Walaa takuunu liman ashraka billaahi, qof Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiyana waxba kama helin maayo. Wa xaqiiqatu shafaacatina waxa weeye ana Allaha subxaana wa tacaala huwa aladii yatafadalu, waa midka ku deeqaya calaa ahli likhlaasi ayuu ku deeqayaa shafaacada. Fayukfaru lahum, waa loo dembi dhaafa, yakfiru lahum, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu dembi dhaafayaa, ma garatay? Fayakfiru lahum, Ilaahay waa uu dembi dhaafayaa biwaasitati ducaa'i man adina lahu, waasidada maaragtay allabariga ciddou Ilaahay u idmo, man adina lahu an yashfaca, ciddii Ilaahay u idmo inuu u shafeeco, liyukrimahu, sow u karaameeyo, oo wayanaala uu gaarana almaqaama almaxmuuda, maqaamka la mahadiyey, nabiguna uu ku gaaro, soo maaha? Marka nabigaa ku gaaraya calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa u idmaya qofkaana waa loogu shafeecayaa, qofka shaaficana dee derajadiisaa kor loogu qaadaya, oo Ilaaha u idmay inuu sabab u noqdo in dad oo maanta ma arkaysa wax u taro. Faashafaacatu, shafaacadii alatii nafaaha alqur'aanu maa kaana fiiha shirkun, waa midda shirki uu ku jiro waayo. Walihaada ahbata ashafaacata biidnihi, shafaacada oo idankiisa Ilaahay waa sugay fii mawaadica, meelo badan, sababtoo midda idankiisa shirki ayada maanta ma arkaysaa kuma jiro. Sababtoo ah maadaama aad og tahay hadduusan Ilaahay uusan idmin qofkaas inuusan shafeecayn, adigana in lagu shafeeco haddii uusan Alla oggolaan inaan laguu shafeeci karin, yaa shafaacada weydiisanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa ciddou raba kuugu soo dhiibaayo. Waqad bayana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu caddeeyey annahaa shafaacadaasi oo midda runta oo Ilaahay uu oggol yahay laa takuunu inaysan ahaanaynin ilaa liahlilikhlaas, dadka ahluikhlaaska iyo watawxiid, ahlu tawxiidka Intahaa kalaamuhu, kalaamkiisa waa dhammaaday. Marka wuxuu ka soo guuriyey Ibnu Taymiya. Baabkan yaraan ku daraynaa. Baabun, ay haadaa baabun qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: innaka adiga laa tahdii man axbabta, ciddaa rabtid ma hanuuni kartid. Baabkaana sheikhu wuxuu u keenay waa qisadii Abi Taalib iyo nabiga calayhi salatu salaam dhex martayoo adeerkiis dee soona koriyey markii Cabdulmutalib uu dhintay soo koriyey, ilmihiisana ka jeclaa. Markii la soo bixiyana intaas difaacayay oo hil iyo hoola garab taagnaa. Walaakiin Ilaahay lahu alxikmatu albaaliq ayuu leeyahoo, waxaa dhacday inuusan islaamin intaa uu nabigu calayhi sala uu dacwada uu soo waday, ilaa markii uu sakaraaday ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dee waa aabbihiis oo kale, sida nabigu yidhi: alcamu sinwu abiih, sinwu abirajul. Sinwigu waa laanta, dee adeerka waa laan aabbaha ka leexatay. Geedka hadduu laba laamood leeyahay, maxaa isku xidha? Salkaas soo maaha? Marka aabbaha iyo adeerka awowgaa isku xidha, salkii awowgaa isugu tegayaan. Marka waa laan aabbaha ka leexatay, sinwa abirajul. Waana isagii soo koriyey bimathaabati alab waay, hidaayad wuu la jeclaa. Kelimadii tawxiidka markuu u soo bandhigay, meesha waxaa joogay Abujahal iyo niman kale. Markaasay iyagoo hadda shayaadiinay ahaayeena tawxiidka u diidana waxay dhaheen: ma diintii Cabdulmutalib ayaad ka tegaysaa? Saa darteed ayuu wuxuu ku aakhirtay inuu ku sugan yahay diintii Cabdulmutalib, walciyaadu billaah. Nabiguna uu hidaayo ou la jeclaa. Markaasaa Ilaahay qowlkiisa uu soo degay: innaka adigu laa tahdii man axbabta, qofka aad jecesho hanuun la jeceshay ma hanuuni kartidoo, bimacnaa hidaayatu tawfiiq adiga ma hanuuni kartid. Haddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam afdalu khalqi illaahi uu yahay, wa acdamu nnaasi khalqi jaahan cinda Allaahi uu yahay, qofkuu raba hadduusan hanuuni karin oo Ilaahay uu tasarufka uu leeyahay, ee xalana aan soo marnay acdaa'diisii xataa dhibi jiray markuu habaaray in laga diiday, ee in badanoo ka midana ay soo hanuuneen, waxaan ogaanaynaa arrinta Ilaahay inuu iska leeyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed rasuulka leeyahay: laysa laka min alamri shay, calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdii man axbabta. Ma qof kalaa Ilaahay tasaruf la wadaaga subxaana wa tacaala? Marka wasaa'ida iyo waxaan dadkan Ilaahay jaah ku leeyihin iyo wu'daas meesha ka saar. Cid Nabi Maxamed ka jaah badan maa jirta. Adeerkiisa oo hanuun la jeclaa uu hanuuni waayo lixikmati yaclamuhu Allah, si loo ogaado arrinta Ilaahay wax la maamusho inaysan jirin, soo maa? Wax Ilaahay arrinta la maamusho inaysan jirinoo keligii uu yahay. Marka halkaas markay marayso, meelo kale iyo luuqluuq iyo Ilaahay wasaa'id aan u soo marmaraa ma jirto. Wasiidada laftaska waxaa weeye rasuulka waxyigiisa qaado, raac isaga dariiqiis, taasaa wasiida saxa waayo. Wasiilada saxdaahi waa inaad Nebi Maxamed hadyigiisa aad raacdidoo dariiqa Ilaahay ku caabuda aad raacdid, inaad qaatid. Baabkan marka calaaqadaasoo baabkaas la leeyahay, haddiiba nabiga la yidhi qofkaa rabtay ma hanuuni kartid oo arrinta Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, waa cid kale adiga wax uga doonaysa, wax uga jerinaysaa. Ilaahay toos u caabud, toos Ilaahay wax uga dalab, cid kale wax ka dalbani. Rasuulka raac calayhi salaatu wasalaam, hadyigiisa raac, maaragtay culimmada hadyigooda iyo wanaaggooda raac, ka baro cilmiga. Laakiin cibaadada iyo nacfi dalabka Ilaahay maaragtay ku khaaseel iyo dur maanta ma arkaysaa ka dafcinta Ilaahay ku khaaseel. Baabun qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisu uri: innaka laa tahdii man axbabta, ciddaa rabteed ma hanuuni kartid. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can ibni lmusayib, waa Saciid ulmusayib Ibnu Xazm ninka la yidhaahdo, waa nin taabiciintii dhexe ka mid ah aad iyo aad. Waa ninka Calilmadiini sida uu yidhi taabiciinta nin ka cilmi badnaa ma ogi. Marka nin aad u aqoon badan oo zaahida ayuu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaahu.
Oo aad u qiimo badan. 90-kii meelahaasuu dhintay, isagoo 80-kii ku dhow. Marka can abiihi, aabbihiisuu ka warinaya. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Musayb ibnu Xasm. Marka aabbihiisna waa saxaabi, awowgiisna marka waa saxaabi. Qaala wuxuu dhahay: lamaa xadarad Abaa Aalib alwafaatu, markay geerida ku soo xaadirtay oo jiradii oo u dhimanayay markay ahayd, ayuu jaa'ahu rasuulu llahi sal allau calayh wasalam, rasuulka u yimid, walxaal cindahu Cabdullaahi bnu Abi Umaya. Cabdullaahi bnu Abi Umaya ayaa la jira. Cabdullahi bnu Abi Umaya waa Umu Salama walaalkeed waaye, Umu Salama zawja rasuuli llahi sal allau alayh wasalam. Iyo waa Abujahl, ilma adeeray yihiinoo. Abujahl waxa weeye waa Camar ibnu Hishaam ibnu Muqiira, kana waa Cabdullaahi bnu Umaya ibnu Abi Umaya ibnu Lmuqiira waaye. Muqiirahaasay isaga soo dhacaan. Khaalid binu Waliidna adeeru u yahoo, Waliid binulmuqiirana adeeru u yahay, waa reer Bani Makhzuum. Xataa Saciid Musayib aabbihiis asaguna waa reer Bani Makhzuum waaye, meeshuu wax ka joogay. Fa qaala lahu, nabigaa marka wuxuu ku yidhi: yaa cama, adeerow, qul laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha illaa hu dheh, kalimatan, ay qul kalimatan dheh, uxaaju laka bihaa, aan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan ku xuso inay xujo ay kuu tahay, yacnii inay xujo kuu tahay oo macnaa ay ashhadu laka, macaan kaaga markhaati kaco saas camal. Ilaa dood Ilaahay la doodi maayo nabiga calayhi salatu salaam, laakiin waa kaaga markhaati kaa camal. Oo riwaayo kale waxay leedahay: ashhadu laka bihaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa kaaga markhaati kaa, uxaaju aan macnaa kaaga markhaati kaco camal waayo, laka adiga, bihaa iyada, cinda Allah, Ilahay agtiisa aan kaaga markhaati kaco inaa kelimadii tawxiidka aad ku qowshay. Haddaba haddii aakhiru amri uu yidhaahdana ikhlaas ay ka tahana way anfici lahayd. Intaas markii uu yidhi, quranaa usuu'a meesha joogtee, faqaala lahu, waxay dhaheen: atarqabu can millati Cabdulmutalib? Ma diintii Cabdulmualibaad nacaysaa ood ka tegaysaa? Hadyo gooraale dadka waxa lagu bursada waxwaaye ma aabbayaalka khilaafe, ma waxaasad khilaafe. Waxaa dhacday nin sheekhoo culimmadii tawxiidka fahamtay ka mid ahaa Soomaalida, waa Sheekh Maxamed Haadi, kolley waa Nairobi waa laga yaqaana, Allah yarxamu. Dee nin xer ah, aabbihiisna sheekhu ahaa, Sheekh Maxamuud aa la dhihi jira. Aniga xataa anoo yar Ceel Buuraan ku arkay. Marka dee markuu cilmigii soo barto, jaamacaadkii ka soo baxay oo tawxiidka u sheegay, waxaa la yidhi haddee aabbahayo waxaas u baadiyey isla wax saas inay ku xifdaan. Marka wuxuu yidhi: adigu horta aabbahay meesha warkiisaba ma yaallee, diinaa taalee, diinta aan ka wada hadalno. Aabbahaasaan aabbahaasaan isaga waxay rabaan inay ama diinta ay ka hadlaan ama aabbihiis oo wax ka sheego ay cubka geliyaan. Dee asagoo inuu aabbihiis wax ka sheego lama arko. Aabbihiis wixii cilmihii uu yaqaanay intii soo gaartay dadka waa uu baray, wixii uu kororsaday si adable inuu dadka ugu faa'iideeyey. Ayaguna waxay rabaan inay khaldaan. Wuxuu meeshaan aabbo iyo maarata meesha ma taalee, ee diinaan la soo baray, diinaan ka doodaynaa, Qur-aan iyo sunnada aan ka dooday, laakiin aabba warkiisa maanta maarata iska dhiga. Marka haddii goraal way kugu khaldayaan, aabbaha maasaan, awowga maasaan ahaa. Qofka hadduusan marka uusan xujo uusan aqoonin, labay mid noqonee: inuu dadkiisii culimmadiisii aflagaadeeyo oo si xun u hadlo, mise uu asaga dhammaa xumbush intuu isku yidhaahdo tawxiidka uu ka tago. Marka sheekhaa labadiina midna ma yeelin. Aabba wuxuu yidhi meeshaan iska dhigow dhahay, baabkiis hadda kuma jirno, kitaab iyo sunno iyo axaadiid aan isku haysanahay. Marka baabkaas marka waa lagugu bursanaa had iyo gooraale. Adiga marka waa inaad ka leexatid. Culummadii hore iyo dadkii wixii ay yaqaaneen dadkii waa ay bareen, afdow ilaa maa qadam, adiga hana caayin, soo maaha? Yaana lagugu harowsanino tawxiidkii iyo cilmigii aad baratana maanta ma arkaysaa hauga tegin. Marka waxay dhaheen: atarqabu can millati alcabdulmudalib? Faacaada calayhi nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga ayaa ku celiyey. Faacaadaa way iyaguna waa ku celiyeen, atarqabu can millati Abdulmudalib? Fa kaana wuxuu ahaa aakhiru maa qaala, wixii ugu dambeeyey ou yidhi waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdulmutalib, diintii Cabd inuu ku sugan yahay. Kole Abu Daahir ana ou dhahayay, laakiin Ninkan xadiidka warinaya kelimadu maadaama ay kelimo xun ay tahay wuu iska leexinayay. Sow licaanka soo ma adark walkhaamisatu alla nactallaahi calayhi aa la dhahay, calayha, calaya ma la dhahayo. Sababto waa waxaa laga baqaa lacnadaas adiga inay ku soo aado. Hadallada xun waa la iska wareejiyaa. Qofaa wuxuu yidhi saasay saan, yacni qaala midaa maalan hadduu qof yidhaahdo inuu gaal yaha uu sheego, qaala innahu kaafir aad leedahay, ana ma dhehaysid, iska leexinaysaa baasha baktiga iyo shirkiga iyo gaalnimada, carabkaaga xataa waa ka duwaysaa. Marka fa kaana wuxuu aakhiru maa qaala huwa calaa millati Cabdilmudalib, wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waa uu diiday. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalama: laa astakfiranna laka, waa kuu dembi dhaaf weydiinayaa, maa lam unha canka, haddaan la iga reebin, haddaan la ii diidin oon istikfaartaada la ii diidin. Faanzala allah caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi, nabiga uma habboona, iyo waladiina aamanuu an yastakfiruu, inay istikfaar u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu ulii qurba, qaraaba ha ahaadeen. Waxaa kaloo jirta dad oo waxay dhahayaan Cabdulmudalib iyo waa islaameen iyo khuraafaadkaas. Marka taasna waxba kama jiraan, sababtoo inuu gaalnimo ku dhintay oo diinta Cabdulmudalibna ay shirkigii hore ahayd ayaa meesha ka cad. Wa anzala allahu fii Abi Daalib, wuxuu ku soo dejiyey: innaka adigu laa tahdii, ma hanuuni kartid, man axbabta, ciddaad jeceshahay, walaakina allaha allaa yahdii, hanuuniya, man yashaau, cidduu doono. Horta masaa'isha laga qaadanaya waxaa weeyaan quranaa'u suu, dadka maanta ma arkaysaa saxaybada xun dhibkooda, khaasatan xaaladdaas oo kale ee maaragtay gunaanadka, qofka dad wanaagsan oo tawxiidka u laqina oo khayrka xasuusiya inay hor joogaan, ee quranaa'u suu in laga fogaado. Iyo midda koo laga qaadanayo baabkana shiikhu u keeno waxaa weeye arrinta iyo hidaayada iyo waxtarka nacfi laguu soo jeedo iyo hanuun iyo dhib lagaa dafci Ilaahay baa keligiis iskale. Sababtoo ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqi illaahi, ciddii uu jeclaa aabbihiisoo kale ahaa, hanuunow la jeclaa, laakiin ma uusan awoodin, Ilaah baa awoodo subxaana wa tacaala. Hidaayada la leeyahay ma awoodidna waa hidaayatu tawfiiq, amaa hidaayat lirshaad, hanuunin oo dadka oo khayrka u sheega, waa awooda waana hanuuniye. Waa midda Ilaahay nagu hanuuniye, Allaha jannadii nagu geeye, Allahna nagu sugee. Midda aniga aan ku daraya waxaa weeye, yaa jamaaca intabihu, naftaydana waa u sheegay, idinkana waa u sheegaya, kelimadan tawxiidka islaamnimada cadamadeeda dareema. Abu Daalib waa loo diiday, ma waafajin Allah subxaana wa tacala lixikmati yaclamuhu Allah. Adigoo wakhtigan joogaa lagu waafajiyey. Awalanka Ilaahay uga shukri subxaana wa tacaala. Kelimada Abi Daalib loo diiday tawxiidka, laa ilaha illa Allah muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muxamadan, adaa lagu waafajiyey. Inay kula weynaato waayo Ilaahay uga shukrisid, inaad xifdatatid oodan shirki ku wasakhaynin iyo bidco iyo macaasi aad xifditid, Ilaahayna aad weydiisatid inuu kugu dilo khaatimada uu kuu sameeyo, ma garatay, jannadiina uu Ilaahay kuu geliyo subxaana wa tacaala. Laakiin kelimada tawxiidka hadday kula yaraato, hadha waxaa dhici karta gacantaada inay ka baxdo. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaaha mahad iskale nagu hanuuniya, hadduuse Ilaahay ma aad hanuuni lahayn. Marka waa iska dhihi karaa iyo raqiis kula noqonin. Ilaaha ku waafajiye subxaana wa tacaala. Haddana haddii aad qof sunniya oo muwaxida aad noqoto oo bidacda iyo shirkiga iyo qashinka aad ka hufto oo sida Qur-aanku yahay aad u fahamto iyo sunnadana, haddana waa nicmo kale waaye. Sidii Abshir Bacadda uu dhihi jiray, afka geliya oo gowsaha ku qabtayaan shirkigu meel ka soo geline. Taasna marka waa inaad ku dadaashaanoo dadka shubahaadka iyo balaayada idinku furaya oo tawxiidka idin nacsiinaya waa inaad aad iyo aad looga fogaato. Ilaahayna aan ugu shukrino kelimada tawxiidka islaamka uuna waafajiyey. Ilaahayna hanugu diro. Faadir asamaawaati waalardi, anta waliyuna fi dunya waalaakhira, tawafanaa muslimiin waalxiqnaa bisaalixiin. Sala allahu calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.